Kadibna hooyadiina waxay tiraahday, hooyo, maadaama ay waxyar kuu keenkeeneen, bal markana dee la iska kaa celiyo, gurigaaga iska tag.
Habre.
Kadibna markii waa la i celiyey inantayda yar, anigoo bil hooyadii baan bil la joogay, 40kii anigoon ka bixin baa la i celiyey. Kadibna ninkii gurigii markii laygu celiyey, anigoo dhowr cisho meelahaas jooga baan inan baan isku dhacnay. Inantii markaan isku dhacnay, waxbay gurigayga wax ka yara qaadqaadato. Markaa islaan baan la degi jiray anuu, ma garanaysa, curyaan bay ahayd.
Waaya.
Islaantii hablaheedii la joogay way iimin jiray, wax iga yara qaatay. Hablihii baan isku ina mid ahaan baan isku boodnay. Markaan isku boodnay inbuu inantii yareed, markaa biliya wax yar bay jirtaa, ayuunbay subaxnimo bay iska oyday. Markaan soo kacnunbay tii yareed iska oyday.
Hay, ay tiri.
Way oyduun shaqaaq shaqaaqada, sidii qof ah iminka lagu dhegay oo kale de wax hoosta kaga dhigay.
Waaya.
Annaguna waan yaabana, waan isdul fadhnaa. Waxaan nidhi, waa maxay, maxaa ku dhacay inanta yar talo? Edadiiyo markaa naag maraysan u yeedhan kuri, ee balkaale edo, inanta yareed way ooyeysaa uuna, talo maxaa ku dhacay? Markaas nagu tiraahday intay qaad qaaday, hooyo mala inanta yar way kaa shaashowday xalay toole marka dagaalantay. Kaas aniguna isagana maan sheegin, waan ka qaranaya moogta, oo muu ogeynba dagaalkan. Oo guriga maalin soo galay oo iyo islaayeen oo edadii oo ku tiri inan bay sar afdhaafeen, sidii baa isku laayay. Dadkii guriga soo galay inay ku shaashowday baa dhici karta bay yidhaahdeen. Kadibna waxay waa kaasuun iska xanaajiyay, yidhaahday, sidee baaba aniga gurigayga loo soo galay, inantayda yar iga shaashowda? Inanka wuxuu sameeyey, aduu islaanta agteedii uu iga hahanjabay, way noo tahay unbuu yidhaahday. Aniguna markay hooyo habarti Maxamed ku warkaale, maxaad aniga sida xun iila hadlaysay? Ma habartaad iskaga dhaadhicinaysaa? Anu inanta yar maxaan ku sameeyey? Kadibna waa
We need translator shaasho waxay.
Shaashooga waa ilmaha yar, ilmaha yaroo bebi markuu dhasho, adigu dee sheeka Soomaalidii markuu xanuunsado waxa ama nisintaa dhici jirtay. Dadna hadday nisintu dhacdo waxa la odhan jiray qof yacni aan jinaabo qabaa soo galay, wax saas oo kale ah, macni waxaan maqli jiray.
Ama jadeeco, jadeeco, sidii jadeeco camal.
No, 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 shaashada saasaa laga waday. Been maxaa been loo sheegaya? Qof
Macalin, haa, fasir saas, macalin, saas saas u fasir saas.
qof
War madaxweyne waa ku salaamay adigiyo sultaan
Saasaa lama odhan jirin habar ilmahoodla.
Waan ka qaadna girad, soo dhowow.
Iyo Buuhood, maxaad haysaa madaxweyne?
Ilaahay geeladiis baa ku jirnaa, soo dhowow.
War sida ay sheegtay wey.
Manaalay, haa, bari iyo koonfur baa labadii dhinac baan dhegeysanaya. Fasir wax adigu labada dhinac baa tahay.
Anaa idin fasiraya. Waa qof aan daahir ahayn baa usoo galay weeyaan, qof ilmaha yar markaas markuu yar beebiga yahay masala odhan jiray uu shaashooday. Haye.
Kadibna inankii halkii baan isku afdhaafnay. Wuxuu yidhaahday, waan ku furay buu yidhaahday.
Fure.
Waan ku furay, ilmahaygana dee idhigoo iga tag buu yidhaahday.
Haye.
Mar koowaadkii markaa saasaan kaga furmay, ma garanaysaa?
Kaa ku fure sawirkooda dhab.
Waan ku furay inuu igu yidhi baan usii
Naa waxay okay.
Waan ku furay inuu ka xasuustaa anuu.
Haye.
Osla wasikada yar qabo.
Haye, kusii soco.
Ayaydii oo markaa aan isku qabiilahayn oo eday igu odhan jirtay aabbaha iyo dadkaygana garanaysaba ayaabaan qaraac. Waxaan ku dhahay, hooyo, inankaaga inankiinina wuu i furay, ilmi yaraana inuu iga reebtuu doonayaa, dee dibadii buu ii saarayaa, bal maxay hayday la hadla de ilmaha yar.
Haye.
Marka aniga reer abtiga.
Hani forever, soo dhowow baa. Salaamullah madaxweyne. Haye.
Kadibna waxay igu yidhaahdeen way sasabeen oo adu xaafadaydu way xanaaqday. Waxay tiraahday, iskaga soo bax, laakiin anuu dee ilmaha yarna kama tegi karayn, ilmaha yarna inuu iga reebtaabuu doonayay. Waxaan idhahday, ilmahayga kama tegayo, horta ilmahaygaan soo qaadanaya baan ku yidhi.
Haye.
Dad i garanayaa meeshan joogo hoos wax kasoo qorqoraya. Dadka waxaan leeyahay, anuu caawinaadu maan imanin, inaan lay caawiyana ma doonayo, laakiin dee.
May, dadka adeer hore uga soco, waa naga dawaa caadiye.
May, dadka anigu dadka ubadkayga iga dhalun baan ka sheekeynaya, cid kale kama sheekeynayo. Kadibna waxaa dhacday adigu halkiiba reerkaygina waxay idhaahdeen, maxay haydi, iskaga soo baxa. Aniguna ilmahayga yar dee haddaan ka baxo, isaguna wii hanjabay. Wuxuu yidhi, inantayda yar haddaad qaato kooban kaaga siinaya, keligaabaa bartaa ka baxaya, anigu keligay baan ku furay, keligaabaa Dee ilmahayga yar markaa ii dhigo oo iska tag.
Adkaad.
Kadibna reerkoodii baan ugu yeedhay, reerkoodiiba way xidheen. Waxay idhaahdeen, dee malaasan kuma caafimaad qaba, waan xidhaynaa.
Reerkii baa intay ka soo tashtayba arrintaa.
Haa, markii aabihii oo noolaa, Ilaahay u naxariistay, bay yidhaahdeen waan xidhayaa, ma fahanta?
Haye.
Sidiibaa inankii lagu xidhay, waa lasoo daayay. Wuxuu yidhahdeen waan khaldamay, gabadhaydii waan ku noqonayaa, mar dambena dee ma dhacaysee. Dee anigana waan iska ogolaaday.
Raaligelin buu bixiyey. Imise maalin buu xidhnaa?
Maalin bay xidheen, hal maalin bay xidheen.
Hal maalin khal iyo 24 saac.
Haa, hal maalin bay xidheen.
Misagaa soo ooyey, iga soo saara xabsiga biliis, misagaa soo ooyey?
Isaga soo ooyey, kadibna kasoo saareen, saldhigii bay kasoo saareenoo waa khaldamay buu yidhi. Anigana marka reerkay way iga cadhoodeen, maxaa u ogolaatay? Aniguna dee ilmahayga yarna kama tegi karaynin, sina dee waa maxaa hayday inaan ku degdega furniin maan doonaynin, ma fahantay? Aan gurigayga.
Waa gartay.
Maxaa hayday inankani dalqadii koobaad halkaas inoogu dhacday, rajacti buu yidhaahday, sidii baan ku wada joognay. Maxay hayday marka anigu.
Rajactu markuu ku dhahayay faamilkiina iyo faamilkaaga waa ogaayeen, soo ma?
Wadaadana loo keenay, wadaadadii bay dhahday haddii sidaa yidhi way ka furantay, rajactu ha idhaahday, imkaa nagoo maqlayn.
Haye.
Inan
Haye.
Sidii baan kugu noqonay. Kadib waxaa dhacday, anigu markaa ilmo yar baan haystay, gaarba inaan u degno ayaabaan damcay, gaarkaygii baan iskaga degnay. Inankan uu shaqo tegi jiray, waxaas arki jirnay bishii mar.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ka shaqayn jiray Berberu ka shaqayn jiray, dadka gawaadhida waaweyn ee xamuulka dekada geliyuu haan jiray.
Waay.
Halkii sidaan u joogay baa maxay hayday hooyadii markaa iska xaamilo ahayd ayaa inankii nagaga jeestay.
Oo ku mashquulay macnihii.
Uu ku mashquulo, kol Hargeysuu geyn jiray, kol Berberuu geyn jiray.
Waay.
Deetana anaguna anigii inantii yareydna halkii baan joognaa, weliba waa nala dejiyey.
Waay. Horta.
Hooyadiiba sidii ula socsocday, anagana intay gurigii naga rareenba waxayna geeyeen magaalada dabadeedayna geeyeen. Maxaa ahayd guriga wuxuu ahaa bilaaleer buu ahaa, labada qol $15 baa laga.
Hooyadii aabihii baa qabay, soo maaha? Hooyadii aabihii wada joogeen, sax? Waay.
Maxaa hayday laba qol oo $15 oo marka hore qol $20 aan ku jirnay, laba qol oo bilaasha oo waxay heleen $15 labada qol isku yihiinba. Magaalada markaa dabadeedii de meelaan cidina saa iga xigin oo waraaba ka dhex qaylinaya, aniguna qof Hargeysa ku kortay intaasoo sanaan ahaa waan ka baqanayay.
Meel waraaba ka qaylina, bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Niyu Hargeysa waraabo uu ka dhex qayliyaayo, waa ku sidee?
Kama dhex qayliyo Hargeysa beriga.
Wallaahi bilaahi talaa uu ka qayliyaa Niyu Hargeys.
95-tii baa tagtay, inaga nagaamu hadda cidi.
Haye haye, waa runtahay.
Haye.
Kadibna halkii sidaan u joognay leerhkiiyo biyihii way naga jarteen anigii ilmaha yar, ma garanaysaa?
Eedi ka jirtay bisinka.
Gabadha iyo dee iyo inankiis, inankeediiba dee.
Haye.
Aniga xaggii buu nagu ilaabay, hooyadii buu iska raacraacay. Maxaa ahayd imika hooyadii iska raacraacay, awalba biilna muu soo siin jirin dee, hambadoodu maan ku noolayn. Haddana markii anigu intaan hooyadii la joogay ilmaha yarna iska waan iska siisanayay. Markii dambe dee ilmihii yaraasaan u gaajoonnay, u kala waan kala gurayba.
Allahu akbar, waaye.
Kadibna maxaa hayday meeshii markaan adigu in yar joognay, ilmihii yaraa reerkayga waxaan ku idhaahday isagaa ilmuhu naaska jaqi waayo, waan ka qariyay, waan iskaga daayay, waan iskaga samreeyey. Aduu meesha bilaaleer bay haydoo wax yaroo soo la reedhahdaa guriga lagu ileeyaa. Aniga ilmaha yar markaa keligay iska joognaa. Markaa hadday moobil noqoto inaan soo dabaysto oo kale, hadday noqoto moobil ballaaran baan haystaa. Waxaan u geysanaya habarwadaagahay, habarahay inaan u geystay noqonaysaa magaalada dhexdeedii degan.
Haye.
Dee anigana waa waxay xaafadeedu iga xanaaqsan yihiin oo dee ninka ku balanbalanaya kolba maxaa ku duldhigay, ina yar baa tahay, iska daaba laleeyahay moogta. Adoo akhirkii inankan sidaan ku kala tagnay gebagabadii weeyaane, moobilka iga bilaa dab noqday. Kadibna ina yaroo aan habarwadaagnay baan qaraacay, inantii baan ku idhahday walaal inantaada iisoo diro moobilka ha isoo dabaystee, iga hor kaalay, dee ilmaha yar kama iman karo, waa saqiir, markaa 2 bilood iyo wax yar bay jirtaa.
Waaye.
Inantu igu xanaaqdin, naga tag bay igu tiraahday. Maalin kasta dadku waxayna leeyihin inantiinu may sixran tahay, maxaa meesha magaalada dabadeeda see lagu dejiyaa oo bilaabi lagugu dejiyaa oo bilaabiye lagugu dejiyaa, maxaa kaa qaldan?
Naa magaalada dhexdeeda gurigaa ka socda iminka ha kuu qabtaan reerkiyo u sheeg, haddii kale noqotay anagu moobna kuusoo dabayn mayno, waxbana kuu samayn mayne, da adiga halkaas dhigaaday kuu taalla bay ku yidhaahdeen Xamdaay.
Waaye.
Aduu halkii baan xanaaqay, isagii baan ku dhuftayba, waan qaraacay.
Mar dhiigga kugu kaco kugu soo bagaya. Haye.
Oo iyadoo lasoo diray bay.
Haa dee oo dee rafaadsanna. Haye.
Walaashay markaa inantaas markay soo isagii baan qaraacan ku dhahda, walaal anagu saan kuma jiri karane intaasoo bilood halkaas dawaraabun aniguna ka baqanina meesha ilmihii yaraa kama tigi karo, dukaankii waxba uma doonan karo, caruurtiina iima doonayaan, aniga ilmihii yaraa keliya ta walaal halkaas joogno, raashin nooma yaal, waxba nooma yaalaane, dee kaalayo dee walaal ama ilmaha yar iga reeba mooblada dee geysta meesha lagu dabeeye dee aanba ku idhahdeen magaalada dhexdeeda.
Kaale sina Dhade kaale sina dhe.
Haa.
Haye.
Deetana adigu inanka husuga gaxana naga daqayladun buu igu yidhaahdaana markiiba miyir igu dambeysayba waan caano caayun baas arkay.
Waaye.
Sow inankan intanaan caayo uu iga duubayaayo moobil bii hoos hayaa.
Waaye.
Kadibna hooyadii adigu intan caayayo wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, markii dambe wuu jaray. Subaxnimadkii wuu hooyadii hooyaday u tagtay Hargeysa markaa wada joogaana ma arkaysa.
Hooyadii buu u diray wax yaroo kale wax ciyal waa sidaa dee wax yar hooyadii la jooga calaa kabiir ya.
Way wada joogeenba. Wuu maqashiy, wax ku dhahda tan na soo caayaysa dee.
Waaye.
Kadibna markaa waxaa ku jira islaantii odaygiina waan caayay, ma garanaysaa?
Waxaa ku tiri islaanta iyo odayga?
Walaa ilaahay been waa ka xaaraana, ilaahayna ha iga dhaafay, haygana iskana kii saamaxdaanu dadka caayana ma yihi, caayadana ma yaqaano, laakiin marka de labada qof marka lagaa xanaajiyo hooyadaa waxaa ku samee waa dhahaysaa.
Waxaa ku samey baa dhahday.
Haa. Marka ilaahay ha iga saamaxo, odaygu uu dhintay iminka. Odaygu markaa lagu wax ka yara qabeeyo aabahaagii curyaanka ahaa waxaa ku samee iyo wax noocaasan ku dhahday, ma fahamta? Aabahaagii curyaanka ahaa dee waxaa ku samee baan ku dhahday.
Waa ciyaal is cayde.
Liscayda haye.
Kadibna inankii waa islaanta wata waxa dhegeysatayba.
Waaye.
Howbay tiriyo hooyadiibay gurigeedii ugu tagtay Hargeysa, hooyadii joogtaa markaa.
Waxay ku hadlaysa daawaynantaadii.
Markaasay hooyadiiba codkii dhegeysiiyeen, waxay ku dhahdeen nantaadii baana soo caydaye ma arkaysaa bay ku dhahdeen. Waata tiraahday ma waxba ay dhegeysiinin, hadday idi soo caydayna waa iska ilman yare, iminka maxaa iigu timaadeen? Dee maxaan kuugu nimid dee inantaadii inaad codkeedii dhegeysato oo maxaa hayday dee inantaadi waxba garanaysa oo laba carree, haddaad isku haynaysaanna isku haya bay tiri hooyaday.
Haa sax.
Haddii kale idinka idiin taallaa.
Soo diray maanay odhanin waa bilaa riwaayada iyo cododku duuduubida.
Anu waxay tiri anuu inan dhanoo dee mas-uul loo dee reer qabo oo dee cod duubaya garan maayo walaale, dee inankii inantii haddaad isku hayn karaysaan isku haya, haddii kalena dee waa inantaar iska fududeeya waxaas bay ku tiri. Weliba anay soo qaraacdo, aniguna subaxnimadkii markay soo qaraacdo moo qatayo hooyo maxaad samaysan bay igu tiraaday. Hooyo waxba maan samaynin. Hooyo ma sodohdahay sodogaabaad cayday? Dee haye xalay baan caayay, laakiin dee isagaa iga kasbaday baan ku idhahday, ma garat?
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi, kadibna iminkana weliba warqadeydii baan ka doonayaa baan ku yidhi, wax kaleba kama rababa.
Waan gartaa.
Maanta waxay tiraahday anu dee horta kolleyba naagi cayday faa'iido may lahayne waaban siinaynaaba waxeeda.
Naagta nacayse odaygii la odaygii curyaanimadiisii sheegtay haba waaban furaynaaba.
Haa, naga fur bay tiraa.
Codka odaygii dabcan way dhegeysanayaan.
Odayga markaas dee horta ma lama dhegey dee kole way u sheegayaan, laakiin dee odaygu oday iska tacbaan oo iska xanxanuunsanayna uu haayo mooji walaahi lamanuu joogin de markaas. Deetana islaantii baa halkii nagu kala furtay boo tidhi isfura.
Garta nice fure kala yaacay.
Habarta waa habar kala.
Kala yaacay tiri islaanta isku keentay awal Oslo ma xasuustaa ee tiri inanta soo qaada haa. Maxay tiri kala yaacay isfura.
Haa, dee waa loo dhameynayaa bay tiri. Wixii aniguna meher iyo waxba toona ma weydiinin. Waxay dhahday diyaar baan ahay, ma fahantay? 12-ka duhurnimo ku dhameeyo.
12-ka durnaa la ballamay. Wardaxa sheeg salaam inaadeer. Hee.
Kadibna 12-kiiba sidii baan ku kala tagnay inankaas.
Oo marka ilmahaaga yar ma soo qaadato mise way kaala hadheen?
Adigu in yar buu igu yara isku yara dhejiyey. Wuxuu idhaahday, maxay ahayday, inantayda yar baan qaadanaya. Hadday de iyada furiinkii qaadatay, deetana waxay waa ilmo yar baa la yidhaahday, de waxbaa ka qaadine, ilmaheeda yar iska sii. Inantuna de hooyadeedna waxa ku hooyadiina waxa ku tirda waa inan wuxuu hooye waxba ha iska taxaluujina, iska dac waa dhalay.
Waa adoo boorsadayda, boorsadaada yareed iyo ilmaha garaba lagu saxambaariyey.
Ayaduu reer abtiga iyo marka tuulada degan oo dee marka horeba aan raali ka hayno, isaga dartii nacayoo dee oo iska shuubsanaa unbaa gebigeygiiba hal mar i qaaday, gurigeyga qaaday, guriga waxba la dhex oolina marka horeba ku dhex gaajo.
Alxamdulilah, reerkaagi baa ku raabtigaa baa ku xambaarta oo yidhi naa warna si marka horeba tan waan ka xanaaqsanayna. Haye.
Sidii baan inankii ku kala tagnay, mar dambana iskumaanaa noqonin. Markaa inanka adigu sanad meelahaasna sii wada sheekeysanaynay. Dee ninka wuxuu odhan jiray adigu dee wuu yar calacali jiray, wuxuu dhihi jiray
Inuu kugu noqdo kaluu rabi jiray macnihii.
Hooyadii waxaa furayo dee walaal anugu kumaan furine, dee aan isku noqono.
Waay, uu ku raajicin jiray.
Haa. Aniguna markaas xaafadeydan iska joogay, hooyadii baan iska joogay. Gabadhuna dee marka intay reer soo marto gurigooda ay kusoo noqoto, horta dabeecadii hore ma yeelato mugti.
Ku kordhaa dabeecaddu ma isbedelaysaa.
Wuu isbedelsa. Anigu horta dee iska arkay beriga hore san ahaan jiray iyo imika sidaan ahay. Dee dadkuba hooyadii inay sheegto, dadkayguna ay sheegaan, dee dabeecadoodii qofka way bedel mise gurigoodii kuma soo yacni sidii hore.
Hee, bal ifahansiya habareer, markaad gurigiina ku noqoto oo kale, inta lagu soo gursad gurigi soo yeelatad, gurigiina ku noqotad, ilmo yarna wadato, miyaad ka wadaa? Sidii hore ma haanaysid? Waa run. Haye.
Kadib adigu sanad meeshii markaan joogay baa maxaa ahayday wiilan walaalanahay.
Run, markaad gabadha taad gurigiina joogtay, markaad intaad caruura soo dhashay gurigii kusoo noqoto isku mid maaha. Sidii qof martay martay si kasta hooyo u tagi, qof marmartay martay oo kale ahaanaysaa, sax?
Kadibna sanad meelaha markaan gurigeygii joogay baa inan baan isku dhacnay aan walaalanahay, curadkayga.
Kii berigii hore dee moobileedka kaa qaadi jiray. Haye.
Saab adaga.
Waaye.
Inankii markaan isku dhacnay ayaaban anigu iskaga tegay, ilmahayga yar baan iska qaatay. Marka inantayda yar waxay jirtaa 9 bilood meelahaasay jirtaa.
Waaye.
Meel Dhubato la yidhaahdaan tegayo, Hargeysa iyo Berbera dhexdooda.
Oo ayay degan yihiin habareer?
Abtigii baa deganaa oo gabadh.
Haye, waaye.
Kadibna markaan xaafadaydina isku dhacnay, inantaarna caani cabi. Deetana waxaan damcay dee inaan aabaheed inaan u weydiiyo oon ku idhaahdo, dee walaal, xaafadiina waan isku dhacnay, dee ilmahaaga yar caanihiisa walaal 20-ka doolar caanaha kasoo bixi. Kadibna xaafadaydiina waa naga isku soo dhacnay, ma arkaysaa? Waxay ku tiraahday maadaama aad maxay hayday, maadaama dad naga tagtay gacantaydi ka baxday, maxay hayday, dee anugu ilmahaaga caanihiisa nin baa dhalaye, dee ninkii u weydii, adiguna qol yar baan kuu koreynaynaa, maxay hayday, 15,000 oo shilin baan maalinkii ku siinaynaa, waa hal door iyo badh.
Wax ku cuncun.
Haa.
Waaye.
Markaa aniga shaqo aabahay ka shaqayn jiray, Ilaahay u naxariistay, buu inankayagu markuu ilaa 20 jir gaadhay ayuu isagu ku bedeshay oo lagu bedelay.
Damiya.
MDB ofa Berbera.
Waaye.
Sidii marka shaqadii baa laygu dhahday, ma arkaysa, waxaa lagaa siinayaa kirada yar iyo hal door iyo bar maalinkii aad ku cuntaan.
Waaye.
Maxaa hayday, halkiiba inanteyda waxaas la deganay 15 cisho ayaan meeshii wada deganay.
Right.
Haa, cidlaan iska ahaa. Maxay hayday, halkaasaan dee anuu ilmihii igu horreyna maadaama uu yahay, dee saana umaan sii danayn jirin. Maxay hayday, dee waan Adigu dee waa iska silici korinayo, silic koristay.
Silic koris. Haye.
Kadibna waxaa dhacday inantii yaradba caanaheeda iga go-een. Marka horean Hargeysa ka imanaya caanaha sitay, markii dambena dee hooyadii aan qaraacan waxay ku tira dee aniga soo nagama tegin, dee ninkii dhalay u qaraac. Haye.
Kolba soo galaa caloosha horta. Haye.
Ninkii dhalay marka un qaraaca, adigu ninkii wuxuu idhahday waan siinayaa, ma fahamta? Waan siinayaa buu idhaahday. Dhowr cisho igala meeraystay marka inantii yareedna waa bilaa caano.
Waay.
Dhowr cisho markuu igala meeraystay waan isku buuqbuuqay meesha qolkii yaraa lay kariyey dhexdiisa waan iskaga istaraysay. Tahriib baan ku fikiray.
Gartay.
Tabo baan ridayo. Xumad baa iga yara qabatay. Ti yareed baa xumad iga qabatay xataa.
Waay.
Dhubata meeshan la yidhaahdaana ma laha farmasi, ma laha, Dacar Budhuq baa ugu dhow.
Oo bismillaahi raxmaan, farmasi dhanba ma laha meeshu.
Xabadda farmasiga kiniinka yaree madaxa aad kasoo qaadanaysid ma laha.
Waaye.
Kadibna waxaa dhacday halkiiba inantareed iga xumadootay. Waan dul qaadan waayay, ilmahaaga xanuunsanaya ma agjiifi kartide, haddaad niyow iskagaba tagtood ka tahriibta ka war.
Haysato miyaa?
Maya.
Ee.
Maadaamuu meesha abtigay degan yahay oo gabadhiisa deganta oo carruurtiisa degantay, inaan ilmahan kaga tago halkan oo iska tago.
Ah haye.
Markii aan in yar kadib inaan iska dhaqaajiyo ilmihii, intan gurigii kusii yara qof dusha kaga sii yara xidhay ayaabaan la hadlay. Markan doox baan markaa sidaas u dhex galay, waan la hadlay, ku idhahday habaryaroy, waa markaa abtigay gabadhiisa.
Ilmihii kii yareebada guriga korka kaga xidhaa.
Waxaa inantii yaray.
Haye. Innaa lillahi. Haye.
Waxaan ku dhahday inantii yareed halkaasaan kaga tago, way hurdaaye, aniguna waan maxay hayday iskaga tegaye.
Waa stress faraha badan. Haye.
Ilmihii yara qaadan ku dhahday, dooxii baan iska xulay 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 xulay, waan xanaaqsanay markaas, ma kala ogiba.
Stress ah.
Ninkii ilmaha yar dhalina oo qaraaca, waxaan ku dhahday bay maqlaysaa walaal, intaasoo cisho soo ilmahaaga caanihiisa kaamaan baryeynin, ilmahaaga yar halkaasaan kaga tega, soo doono, u doono reerkaas.
Waanan ku soo xidhay, bax hadduu ama ha dhinta ama iska dayn mahagay u doono. Waaye.
Wanigan habartii u qaraacay, habartii baa waxbaba isku mid.
Laakiin isaga saasaad ka odhanaysa dee dabcan.
Tallaabo keliya tay isku jiraano de way yar wareegaysaa una way soo qaadaysaa. Kadibna waan iska socday, waan iska socday, sidaan u socday baa laba nin oo reer miyo geela jooga ayaabaa dabis
Ya.
Laba nin oo reer miyi ay qabtay igu yidhahdeen akaalkan xageed ku socotaa? Anigu waxaan ku idhahday nin meelan ku socdo, reer baan ku socdaa, markaa in iyagu sii daayaan baan rabaa oo igu sii daayaan, ma garanaysaa?
Adigu u soco oo tag.
Waxaan tahriib baan isleeyahay, meelaan ka tahriibana garanaya, waan soconayaa uun.
Markaa socoshadaad soconaysa waxaad moodaysaa inaad tahriibaysid.
Inaan ku gelaya waa kolba magaalo, kolba magaalo, kolba magaalo, kadibna meeshii laga tahriibayna saa ku gelayaba.
Ayaad u haysataa, waa runa. Haye.
Maxay hayday dooxay sidaan u socday. Horta qofku markuu xanaaqsan yahay hadduu socday isma dareemayo, laakiin hadhow meesha way kula fogaanaysaa, moogtay aad ka timday.
Way. Waxa way nagu dhacay. Haye.
Nimanka reer miyiga kale geela la jooga. Deetana waxay ku dhahay nakaale socodkii reer magaalkaad leedahay xaggaad ka timday, maad soo duday? May, maan ku dhahday, maan soo dudin. Reer baan u socday. Reerku yay ahaayeen ilmo ayo ayo. Markaasay idhaahdeen, markaasaan ku dhahday reerka anaa ku socda, adu maxaad iga rabtaan? Adu waxay dhahdeen kuma sii daynayna ee namar horta biyana soo cab, gurigaan wax kaa soo siinaynaa, kadibna waxaan kuu qaraacaynaa dadkaad u socotid baan kuu qaraacaynaa.
Ilmi yara ma qaaday talo horta habaryaro markeed haddii soo baxda? Markii way qaadeen, alxamdulilah. Haye.
Waxba uma jiraan dee, way isku muuqdaanba guryuhu, waxba iskuma jiraan, gebigeedu waa tuulo tuulo, xataa ma waa afar maqsin oo san iskaga soo yara horjeeda weeyaan meeshu dee. Kadib waxay ku dhahay no, waa reer miyiguna ma muujiyo horta dadka reer magaalka way kala gartaan.
Waa run, iskuguma eka dee, saana inagaba iskugu kanaakeen. Haye.
Ka garanayaan socodkiisa ka garan. Way ku dhahdeen horta bal kaaga qofka doonaysa annagaa kuu qaraacayna. Way fahmeen marka in buuq igu furfuray. Waxay dhahdeen namari guriga wax kaasoo siinina. Haye bay dhahdeen, waad sii daynaysaan soo maha? Haa. Gurigii baan u raacay, biyahay siisiyeen, shaah bay siisiyeen. Waxay ku dhahdeen walaal maxaa kugu dhacay? Way iska kay wareysteen.
Guriga yaa jooga markaad tagtay, markaa guriga ku geeyey?
Joogo gabadh baa joogto, gabadha waa lagu qabaa, ninkeedii waa kan soo qabta aniga. Gabadhi waxaan u naxariistay iminka sida hadalka ma garanayo. Waxay ku dhahdeen walaal hooyadaa baan kuu qaraacaynaa. Maxay ahayde hooyadaa markaan kuu qaraacno ayaabaanu maxay horta waxay ku dhahdeen ka waran Xamday bay ku dhahdeen annagaba haddaanu na dhaafin ka waran ilmaha yar kuula korno oo nin halkan jooga jaarkeega ah oo maxay ahayday dooba oo weligii guursan.
Innaa lilah, midaan weligii guursan bay rabeen inay kugu fadhiisiiyaan. Haye.
Ku dhahdeen anuu iminkan ilmo yar ka yimiday oon silic ka yimiday oon rafaad soo maray, ma rabo ina mar dambe ilmo iyo nin iyo waxaan afaarihiisa gal ma rabo.
Reer miyiyo weligii guursan, bal hadda adigu fiirsada ah. Haye.
Waxay yidhaahdeen waxaan ku idhi anigu uma jeedaan ku idhaahday iminka ilmahayga yaraabaaba dee sanadba gaadhin, anigiibaa dee dhaawacan oo mar kale ma karayaba dee nin iyo waxaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waxaan ku idhahday ninka reerkooda dibaduu ku maqan yahay, geel badan bay haystaan. Waxaan ku idhahday waxbay ii qarqarxiyeen may horta bal ninka waa i tusa.
Saad ku tidhi baga.
Haa.
Haye.
Ninkiiba habeenkii hadday tuseen nin dhaandhaan u eego oo
De wuxuu u guursan waayuu qabaa uu doob doob guriga ugu dhex noqday oo iska dareemay nin dhaandhaan inuu yahay oo weyn oo xanuunsan oo muruqyo waa weyn oo geel iyo raaca. Haye.
Kadibna ninkii markaan hadalkiisu yara fiirfiirsaday baan ka boodayba.
Markuu lagu tusay siduu ahaa, muxuu ku yidhi?
Hadalkiisoo keliya tada waad ka fahmaysaa qofku ma waxbaa ka siiya. Maxay hayday hadalkiisoo keliya taan ka dareemay de inuu ninku inuu
Markii lagu tusay kula hadlay?
Haa, wuxuu ku ninkii laguu sheegayay baan ahay. Haye, imse geelaad haysataa baan ku dhahay anigu. Marka anigu geeliyo waxaan kala garanaya gabadhan waxaan ii sheegtay baan eegaya inay been tahay inay runta. Anigu geel buuriye, laakiin reerkayuman geelo u raacaa.
Loo raaca buu ku yidhi ninkii lagu yidhi geel iyo waxduun buu leeyahay. Shakalkiisana siduu ekaa? Shakalkiisa ma qof weyn oo gaboobay, ma qof dheer, ma qof dhow, siduu ahaa?
Ciruu lahaayo nin dhowriyo 40 jir. Imika caqligayga markaan dib u eegay berigaa da-da maan kala sacsixi jirin, laakiin markaan dib u eegay dhowr iyo 40 jir uu ahaa ninkani.
Oon weligina guursan.
Nin guursan bay igu idhaahdeen sida iigu sheegeen dee.
Dareerku ka daayoo kale mise qof hadalkiisa siday ahayn macne?
Hadalkiisa inuu isdhaafdhaafayo deyo kuma soo eegay, xataa halkaasuu iska egeegaya qof xanuunsanayo kaluha. Kadibna aniga inanka waxaa laygu sheegay waqtigii dambe beriga qabyaalad qabiil iyo waxaana maana kala aqoon. Aniguba Ciise Muuse waxaan ka ahay maan aqoonine, waa laygu imkasaa laygu sheegay waa Ciise Muuse laygu ka siiyey ma garan.
Waaye.
Maxay ahayday ninkii adigu gabadhii iyo ninkii baan ku noqday. Waxaan ku dhahay anu ninkan ma doonaya, iga daaya oo isii daaya baan ku iri. Meeshaas meeshaan qabanaya baan ku socda, meeshaan ku socday baan tegayaa. Kadib deetana maxay ahayday may bay gu idhaahdeen horto hooyadaa baan qaraacaynaa. Hooyadii baa la qaraacay. Adigu de markii aan ku idhaahday ninkii ma doonayo inankii, nin ma rabo, markaan ku idhaahday reerkii waxay damceen inay been reerkayga u sheegaan. Anigu ku darso waxaan haystaa maxay hayday waxaan haystaa moobil weyn, moobil weyn meeshii lagama dabayn karo.
Mayba.
Wuu demay.
Haye.
Ninkii soo qabtay baan 200 oo laana moobilkayga ku jiray $20 doonturaan kuri moobil yariisa ibi ninka dib bay iguma soo noqoynba.
Waxay waa kee, ma kii lagu gurinayay?
Kii soo qabtay marka hore.
Haa, kii ku soo qabtay. Haye.
Haa.
Ninkii lacagtii igumuu soo celin, waan kuu soo iibinayay ma odhan.
Sawtii inanta yar bilaa caanaha ka ahayd 20-ka maxaa ugu siin weyda markaa istaraysaysa iska tegaysay?
Ah, waa su-aal fiican.
Ah.
Khadka inan darbilcaanaha bay ahayd be, maxaa sida lacag ugu jirta?
Intii yarayd oo dhowr cashaan caana cuni cabin, sawtii guriga kusoo xidha ka tagtay ee istaraystay.
Waan weydiinaynaa, waan weydiinaynaa.
Weydii halka mana.
Khadka soo laabta. Soo galay markan oo kale mise khadkii baa cirka loo tuuray? Yaa adkaatay. Odaygaa yaro jaafa joglaha baa ii sabana reero kamatiya ka warrama. Subxaan Allah, adigoo jilicsan oo tahriibayo oo meelaad u socota garanaysan, jaafa jafogle xanuunsanna lagu idhahdo kan gurs. Halkaa ka bood, laga boodi maayo.
Kan 20-kii baa la jeeraariyey baa ugu daran. Inanta ma dhulka madhigama soo celina dee.
Haa, maya, waxa laga yaabaa makool baa miyuu ku dhegan yahay, ma garan karo. Qalbi saafi soo qabta bal. Qalbi saafi xitaa lama soo qaban karo, maxaa qaldan? Inanta ma dejin ama soo celin ahaa dhahda.
Ah, saasaa la qaatay.
Anigaa dejiye. Qalbi saafi soo qabta marka. Qalbi saafi soo qabta marka.
Waxaa khad maaha.
Ana Maxamed ee koolka caadiga ka cod soo noqde. Hadduu internetka xumaad mala internetka ka dhamaadee.
Waca bal gabadhii haddii anay xitaa la ugu jirin khadkhad kusoo shubo dhaha, hadaa kusoo shubataa sheekada kolba inagu googoyne. Sheekada waxaa sheeko cajiib cajiib cajiib. Kulley anugu sheekada waan ku haystaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ya alla, gabadha markay gurigooda iska joogto waa dhagdhag. Wallaahi bilaahi tallah, ama ay guur fiican hesho, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin rafaadkan waa rafaad. Nimanku waaba lugooyo lugooyo. Isoo qaba bliis. Maxaad sheegay markaan kusoo qabto bliis qalbiga? Onuki lady, unuku unuku a yunaku yunuki yunuka lady. Lowlolo Ingiriiskan haddaan bareefad galayaa. You know you know you know Yunuki lady miyaa qofku? Naa bal suga suga bal waynaan soo barta. Haya walaalo, na walaalku soo bax bal. You know yunukiye naayahe may maqshid?
Ilaa saaka kiis baan wataa soo qabta.
Dee naamaadna maqashid, maxaa muudka ugu jirtaa? Oon ku soo qabanay. Awalba uniki baad ahayd, orada naga tag. Marka horeba qof faa'iido lamaad lahayn, marka horeba uniki baad ahayd.
You know the lady, you know you queen.
May marka hore waa ayuta lady bay ahayd, ayuta.
Ayuta lady.
Anaani Ya ayuta lady way soo qabsanaysaa, mudka gelaysaa.
Ayuta
Ka waran maanta dhan ay soo qaban leedahay. Marka horeba ayuta lady baad ahayd, kalamadii na dhaaf. Atan haddana naaya ayuta.
السلام عليكم.
Ha ayuta walaalo.
عليكم السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Waa wacantii.
Waan wacanay walaalo, ayuta lady. Haye.
Walaa inan Deeqa la idhaa baan idinla soo hadlaysa.
Inan Deeqa la nala soo hadlaysaa?
Haa walaa.
Xaggaad walaala nagala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan aala meel qaxoonti baan aalaaba, laakiin Burcaan joogaa imika.
Burcad nagala soo hadlaysaa walaal hadda?
Haa.
Haye, yaa kuu soo dhiibay taleefonkaad nagala soo hadashay?
Walaal, inan baa leh aan wax isku
Inanta ayuuta leedhi miyaa?
Haa, inan aan beri hore jaar ha inaan imika kala guurno.
Aad kala gurteen?
Haa.
Haa.
Walaal, inantu waa iga
Saxasta ogtay gala.
Yay galaan awar shalay talo nin baa wareysanaya gabdhe. Waxaan ku uri, waryaa yaa tahay oo qabiil buu ii sheegay.
Haye.
Deedna waxaan ku uri, yaa wixii talo waayo baan ku uri, mas-uul de mooye yay galaan anigu i weydii.
Waa runtii odaygii Soomaaliga ahaa ilaa hadda waa dhalaa.
Waa Qabiilkaa buu yidhi yay galaan buu igu yidhi manaale.
Ma garanayaan qabiiladooda dee, habar yar miyaad waalan tahay?
Wallaahi billaahi hadda waa
Odaygii midda kale, odaygii la yidhi Soomaali buu ahaa, Manaalay, miyaad igu diiday? Ilaa hadda waa dhalaa. 9000 oo qabiil aanan aqoon baa maalin walba yimaadaan qolka ku barta.
Hadda waa 2 milyan oo qol, wallaahi 2 milyan oo qabiil.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa.
Reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay, reer hebel baanahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo qabiilada
Midba waxay soo qoraysaa Man mutbiin inta Osil ag fadhido miyay talo may bareefad gashaa?
Soomaaliya iska dhigaysa.
Maxaan u galayaa Osil bareefadkiisa ka jira keeni waay.
Kanaa bareefade.
Aniga bareefadka jooga way waalanta gabadha.
Maysan ku arkin adoo carabi luqadii jimcihii adoo khudbadii jimcaha qaatay maku arkin, maku
Maya, ma taqaano dee, may taqaano.
Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi sooraanoo jiray ninkuba waa jaamacad, qolkaniba waa
yaqaan.
Kaba waa Jaamacad walaal.
jaamacad. Haa walaal, qolkanba waa jaamacad.
Madaxweyne, waa ku salaamay iyo Manaal.
Gurgur waa kaa qaaday.
Dhammaan Deeqsi, dhammaantiinba, ina Maxamed, Najla, dhammaan waa idin salaamay seetiin.
Kaa qaad walaal. Aad baan ku salaamanaa.
Salaamullah.
Gargarow inaadeer, waan kaa qaadnay, soo dhawow Gargarow inaadeer. Awal ma Soomaaliyaad aadi?
Jooga hadda laakiin
Soo noqo.
Yuniga maxaa usoo laabatay?
Naaheedhi balbaxkee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaan inantii moobilka lahayd.
Haye.
Maxay ahayd wayaay? Inantan baa igu tiri, walaalo, ii garaaca qolyaha.
Qolyaha?
Haa.
Haye, xaggeed joogtaan?
Burcan joognaa.
Inantu iyadu taleefon male miyaa?
Walaalo, ma lehe, taleefon yaroo ku hadalay wadataa. Markaa way ii timi, waxay ku tiri
Kaamirada furo, kaamirada kuusoo dira.
Haa, kaamirada furo, bal aad noo warrantide. Waa u baahan.
Turn on the safety marka.
Inantani waaba inan naga horeysa dadka iyaga qurbaha jooga wax baratay.
Absolutely, cilmi bay leedahay.
Oslo ma odayga?
Qolyaha i garaac horta, meelna laga garaacaa leena horta annaga landline ma leena.
Oslo Okaadi, meel laynaga garaacaynu leenahay. Oslo odaygeedu armu ugu qoray inaadeero.
Ugu qoran.
Magacan ugu qoran, bal akhri magacay.
Unique.
Manaal kari weyday, waa cararna ka war.
Ayuto, Ayuto, Ayuta ku qoran.
Ayuuta lady, ha, armu odaygeedu ugu qora.
Ha. Way dhici kartaa iyo team Ayutadina ku jirto.
Yaa.
Weliba gacanta hore.
Ma ayuutadii baad gashay adna?
Dee ti Ayuta lady waa ugu qornayd, haa.
Ha, Ayuuta lady.
Ina adeera Khadiijo Ismaaciil iyo kuwan sawirka iska daa waa waa sawirada.
Ayuuta lady maaha, adiga Manaal waxba garan maysaan, anaa idin dhaamo.
Way joogtaa, way joogtaa inanta sidaa soo qabtay.
Waa English weeye. English.
Maasha.
Wax fahma no, adiga Manaal wax barta, aan barwaaqo gaadhni. Noo soo qora dee.
Aan barwaaqo gaadhne.
Khadkii baa inantana ka
Dadka laakiin khadka ma kusoo shubata, lacag ugu shubtay dile Maxamedey qalbi internetka.
Baranayna waa baranayna. Gabadha 19 jirtaa khadka ugu shuba.
Haa, 20-ka hadda way 20.
Iyadoo ilmahaba ilma ku rareen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunyadan cadaalad ma taalo, no justice.
Istaaga kaga ridan miskiinta yar.
Ma internet kuguma jira miya?
Ma kusoo shubatay?
Maya, khadka iga yara xumaaday, lacag way ku jirtaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey lacagtu ninku kaa qaatay mise ahayd?
Anigu aniga idiin sheegay in laysiin jiray $1.5 maalinkii maha.
Haa.
Bishii 450 baa laysoo diri jiray. Markaa bisha markanan tegina bishuu iska dabayaaqay haydo, 18-kii bisha meelahaas haydo, 200 baa noo harsanayd. Haddaan inanta yarintan dee caanaheeda ugu soo iibiyena, cuntadii ay cunaysay xaggan uga keenaya?
May markaa inanta balkaa bilcaana maxaad lacag u haysatay markaa? Maxaad caana ugu iman weyday?
Dee maxaan siiyaa markaa Bisha ka hadhayna.
May siba sibay dhaantaa macnihii. Hadda markaa bilaa caana ahayd soo maa tayr waxay cabta ma haysan mise way haysatay?
Caanaha waxaa ka daran cuntada, habararey, soo ma ogid?
Habar ifahan, maadaama caano ilmo yar baa ahayd, caano horta mabay haysan mise in yar baa ugu jirtay taasataa?
May, markaan Hargeysa ka baxayay bay ayaaban caanaha usoo qaaday, laakiin way ka go-eene.
Waqtigaad soo baxaysay waqtigaad kasoo baxaysay, waqtigaa kasoo baxaysay xabad caanaa may haysan, sax?
De anigu waxaan ka fikiray Markii xaafadda hooyadii anigu aan kasoo baxayay, caanaha kala barh baa ugu jiray, ma garanaysa, daasada.
Maad fahmin. Markanaad kasoo baxaysaad xanaaqaysa, maalintaad xanaaqaysa inantaad yar caano may haysatay, waa su-aal. Dakhadkii baa ka xunoogayo baay. Dhamaaday baan u malanaya, iyadana waa ogaya miskiinta uu ka dhamaaday.
Ka xun gabadha khadka ka xun. Wareedhe Deeqsiyow, ii waran seeta saaxib.
Baro gurgur malaali maa daasadana khadka xumaynaysa.
Abe, laakiin dee gabadha khadka ka xun.
Horuu soo noqday.
Maxay ku leeyihiin Manaal halkaa ka gudub?
Dee su-aashan baan yara weydiinana, wuxuu baan rabaynaysaa intaas.
Su-aasha in qofka la weydiiyo, inantu waxay sheegtay inay istaraystay, inay buuqday, inay istarayskii jeexya la xushay oo moodo inay tahriibayso lacag la-aan darteed. Hooyadeed ku tiri aabaheed u wac inta inanta caano weyday. Marka haddana waxay sheegtay moobalkeedii in lacagiba ku jirtayba oo ay badh nin u dirtoo tiri moobal iisoo siita xoogaa halkaasay sukaya yara qaban weyday. Marka qofkana dee in wax la su-aalo, qofka wax fahansiiyo waa fiicanta. Iyadaan cay habaartoona jirin.
Imikadan bilay naga xishoonaysaa in internet bay ugu jiran gabadhan. Buu hadlay.
Takal ama internetka guriga daatada inay ku isticmaalaysaa laga yaabaa. Ee markay noo timaado aynu weydiino.
Waatan soo noqotay. Inaad ma hubtaa in internet ma kugu jiraa? Wararka mardo.
Manaali, may maqashaa?
Ha, internet ma kugu jiraa, ma hubtaa adigu?
Allah. Maxaa qaldan? Ya.
Waxaa moodaa inay iyada gacanta kaga dhacday.
Manaal armaa inankii walaalkeed inanta budh la dul taagan yahayba bala kala jid.
Hadda qof in caadi uu gacanta uga dhacdo way eg tahay.
Haa.
Haa, inantu khatar bayba ku jirtaaba. Wiilkii yaraa ee kibraaniga ahaa ee watsaabyada iyo diidi jira inay wax daawato.
May maqashaa?
Kiibaa dul taagay.
Maxaa kugu dhacay?
Waan ku maqlaa.
Hay, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku turturaya?
Khadka weeya, khadka anigu.
Dadka damaad ku shubasoo kuma odhan nidan lacag kugu jirin.
Lacag way ku jirtaa, lacag maalinlaa baan ku shubtay, laakiin qolkaasaa.
Daamay dhamaatay lacagta maalinlihii.
May dhammaan.
Haddaba qolka bilaa internetka godka ku jira ka baxo, qol caadiya tag.
Meeshu waaba buur bay, haddana ma garanayo iska khadxunba.
Haye, waaye, ku soco markayn marayna.
Marka su-aalad weydiinaysay waxaad
Maya, su-aalihun baan ku weydiinaya. Waxaan ku lahaa inanta hadda bilaa haddaba lacag caana kugu jiraan, maxaa inanta markay bilaa caanaha ahayd daasad caanaha xitaa aad ugu sii iibin weyda, deedna ugu bixi weyda, laakiin qof istareysan baad ahayd dee.
Maan xasuusanine, laakiin de hadday lacagtu dheeri igu tahay oonan ka xisaabtamaynin inaan bisha isticmaalayno, waan ugu iibin anuguba, soo maha?
Waa run, haye.
Adigu inankii lacagta sidii buu ma garanayo meeluu la qabtay. Xataa waxaa la sameeyey inta gurigii laiga kaxeeyey baa gurigii inanka lai wareejiyey. Waxay igu dhahday hooyadaabaa soo socoto, askar bay ku wada tahay. Maxay hayday anigii hooyadaa la hadalnee, gurigaa kale kaga dhuumo. Ilaa ninka hooyadood hooyadayba aniga la hadhadlayay moogtay. Kadibna waxay rabeen reerkii inay ii geeyaan bay rabeen.
Haye.
Reerkiibay gurigoodii ii geeyeen.
Kee?
Waa reerkii inanka.
Inankad ka timid bay ku geeyeen.
Reerkii inankii aan ka yimid maaha, iminka ninkan soo qabtay gurigiisaan joogaa. Iyaguna waxay geeyeen ninkii ay la doonayeen, reerkoodii bay i geeyeen.
Allah, taasaa kugu daran, haye.
Anu marka waa la ikhiyaamaya, waa la iga caqli badinaya. Ma arkaysa hooyadaabaa soo socota, way ku xidhaysaa, carar baa laleeyahay.
Waaye.
Kadibna waxaa dhacday
Awar waa kii jaafaajuglaha ayla lahaa taajir baad, waa ninkan guurso ee lahaa daandaan buu eegyahay bay gurigoodii gurigiisii geeyeen, haye.
Waa fahmay, waa fahmay, bal wada. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Kadibna adigu waxa dhacday hooyadii baa la wada hadlay. Anigu markaa waxa hooyadii waxaa loo sheegay waxa la yidhaahday inantaadu heerin bay noogu timiday.
Ogayo boy, oo way ku hafreene.
Been bay sheegayaan sida
Inaa lilah, maxay yidhaahdeen inantaad way iyadoo heerinay noo timid?
Anigu wax heerin la yidhaahdo waleeya bilayga tahay ma yaqaano.
Xagad ka taqaanaa bisinkee? Annaga wuxun baynu ku maqli jirnay, sheekun baynu ku maqli jirnay heerina. Waxay yidhi managa gormay ahayd dee. Haye.
Heerin bay noogu timid dee. Hooyaduna ilmaheeda iyadaa fahantay. Aniga hooyadeyna dee iigu geeya aan la hadlay may dhihin, imay soo qaracin hooye arrinkaas ma runbaa? Iyaduba dee iyada ay soo korsatay, dabeecadahayga way garanaysay. Nin reer miyiga inaanan ku hamiyin, inaanan dee ari iyo geel iyo
Inaanad heeriyeynin, absolutely.
Way fahmaysay, laakiin ma garanay iyada laftarkeeda maadaamay miyi ku dhalatay. Anigu waa sidan dee aan isleeyahay caqligayga, maadaamay dad miyi ku dhalatay, iyagoo iska jeceshay miyiga, wax weyn bay leeyihiin oo fiican de.
Waa run.
Kadibna ma sidaasaa abtigeed, lambarka abtigeed baan idin siinaynaa.
Dadkan lemanaale noo sheeg heerinka. Heerinka waxa weeyaan berigii hore ee hore dee horaade dee qarnigii 22aad walaal macan mise qarnigii 18aad, 15aad meelahaba iska dhe. Waxaa la yidhi dumarka qaarka kuwa la guursan waayo ee dee gabadh markii gabadhu nimo ku weynaatay dee 30 ba gaadho oo istiraado dee khalaas way bixi jirtay. Deedna xaafaday ku garaaci jirtay, may guursanaysaan? Deedna waxaa la odhan jiray marka lasoo fadhiisiiyo, bal waa loo eegi jiray, waa ceebayaan xaalina qabanine qof yaroo beri xanuunsaday oo mid dooba oo aan la guursan waayey, mid ay islaantu ka dhimatay, waxaasaa deedna lagu dari jiray. Ma fahanteen hadda? Waa sidaa.
Ah, maaha, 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 Maaha.
Waa sidaa. Walihi heranku.
Maaha, maaha.
Saas maaha, Manaali.
Manaala khaldin, khaldin.
Fiiri, sida horta saxdaa kuu sheegno, sida saxdaa kuu sheegno horta.
Ah, saas maaha.
Haye.
Suldaamad degdegin.
Haye. Ii sheeg, ii sheeg.
Heerinku waxa weeye xabad magaaladan, for example, kaba soo qaadba, magaala laga guursan waayo qoftaan, ma fahamti?
Ama gabdho dhe, ama gabadh ama gabdho.
Qoftii way dhaqaaqaysaa, haa, qoftii way dhaqaaqaysaa.
Kule.
Markay dhaqaaqdo magaalo kale oo ku xigtay tegaysaa, waxay leedahay gabar heerin ah, nin kale raadinaysaa meesha ninka
Gabadha
waa san sheegan oo tire.
guursanaysa haa Guurdoon.
Ha wasan sheegay.
Gabadh
Inaba ma idaan fahmin. Been baa isu sheegtay.
Gabdhahaasina ma noqonay, waa gabdho kooxa.
Gabadha Dhilada ah ee laga yaqaano magaalada ama tuugada ah ee dadka xadda.
Abtikada abtikada abtikada.
Soo dhil lamay taariibi jirin.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhil lamay heermi jirin.
Waar waad fogayseen bahashiya Soo laabta.
Wallaahi way heermi jirtay. Ukaadi. Gabadha ta noocaasa iyo gabadha tuugada ah iyo gabadha foosha xun, saddexdaa gabdhood baa tahriibi jiray. Gabadha mid walba waa la iyo gabadha cirka weyn le ee aan dhargin. Bal hadda u fiirsa, ilaa dadkii hore geel bay cuni jireen. Gabdhahaasaa tahriibi jiray. Markay reeraha u yimaadaan waxaa la odhan jiray, maxaad iin leedahay? Midi waxay odhan jirtay tuugaanahay, midi waxay odhan jirtay dhilaanahay, midi waxay odhan jirtay foolxumaan kusoo tegey, midi waxay odhan
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waxaas xagee laga yaqaanay degmada? Waxaas ma jiraan.
Wallaahi inaydaan anaa saxa.
Idhagayso, warkaan idin haya haddaba.
Buhoodlooy, habar yar.
Manaal, adaa saxda, ku soco.
Habar yar iyar sugo, wax yar iyar sugo.
Haye.
Buuhoodlooy, Hadda inagoo dhan baa soo tahriibnay.
Taariiba taariiba afka igaga dhacay.
Taariib baa tiri.
Alla Buuhoodlooy kugu xintay, kugu xintay Buuhoodlooy kugu xintay, dhulkaa nala jartay.
Maya, dumar waxay ahaayeen deegaan ka taga, deegaan kala taga.
Aniga ana ayay koris ahaan jiray, ana ayay koris ahaay. Aa idiin sheega haddaba. Horta magaalo wax la dhaho meesha ma oolina, dhabdhaha wax magaalo la dhaho ma jirin.
Yahay.
Reer miyi baa la ahaa, habar yar macaan.
Waa miyi bay ahayd sheekadu.
Reer miyi baa la, horta wax magaalo la dhaho ma jirin. Innagii bay fuustadiina ag dhigtay. Wax magaalo la dhaho warkeedba ma jirin. Saddex dumaraa hadda ka hor waxaa la yidhi miyigii xaafaday deganaa, meeshay deganaayeen, haa, meeshay deganaayeen mana ahan wax dhilo la dhaho. Dhilo lama aqoon waagi hore, lama tuman jirin. Tuugana ma ahayn, waxba ma ahayn. Ee gabdhaha ma aragtay ayaa waxay ahaayeen calashaan guurka qaali ahaa, fahanow. Dee 100 halaad iyo hodhodho baa layska bixin jiray gabadha xoogaa ma aragtay face ahaan laga yar qurux badan yahay. Dee way hari jirtay oo ta Soomaalidu tiraahdo ninkii guumays geed ka fura gabadhiisuu geed ku xiraa, fahano.
Odhan jiray, yes, maama.
Sidaasay marka xaaladdu ahayd. Ee dhilana ma jirin, tuugana ma jirin, dadka gaaja ma haynin.
Maya, waa waa aniga Adigu waxaa xoojisay aniga iyo Manaalteeni baa xoojisay, waa saxanta.
Xoolay dhaqanayeen. Iyar sug. Haye, iyar sug dee, iyar suga.
Absolutely, maasha Allah.
Oo waaba lagu guursaday oo geeltiratii dhiban ahayd loo guuriyey oo waaba lagu guursaday oo tii tuugan.
Hal iyar sug. Iyar suga de. Hadda manaal inaa lilah Iyar sug.
Wadgal. Wadgal. Wadgal buu hadla, wadgal.
Adigu saad fuustada u riixaysay baad annagina ag dhigtay, qurba joogta baad ag dhigtay, inkaar baa dadkii ku samaysay.
Wadgal.
Dhibka jira marka muxuu ahaa? Waxaa la
Shirqool baan fahmo malaa dee hooyadaana watii dadka nimanka reer miyiga iska amamaani jirtay. Waaba shirqool.
Hooyada reer miyigaa imaani jirtay.
Waayo soo reer miyiga kumay soo korin.
Ah, hooya miyi ku soo korta, waan gartaa.
Kadibna anigu markaasaan gartay inay wax qaldan yihiin. Dee waxaas baa waaba lagu heshiiyeyba.
Waa run.
Ma sidaasa haa, waayahay. Waan maxay ahayd, kaadi bay haysa baan ku dhahday nin waa soo kaajaya.
Yara suga.
Yara suga. Laba qofaa la raaciyeyba.
Allah, taasaa kugu dara, waa lagu ilaalinayaa.
Waa la ilaalinaya. Midda kale anigu markii hore cadhaysnaantay meesha way la dhowey, markii dambe way la fogaatay. Magaaladii halkan ka arkayaa dee way fogtahay.
Waa run, waa run, haye.
Haddaan carar islaada hataa ma gaadhayo. Kadibna waan soo kaajin idhaahdo dhade iga hadha baan ku dhahday, ilaan anigu suuli baan la qabsaday ee banaanada lagu kaakaajiyana maan arkin, waan fogaanayaa halkaasaan qabanayaa.
Geera hadha dee bisinkee.
Haa.
Haye.
Habaryaray, deetana waxaa dhacday markaan in yar ka fogaaday baan cararay. Markaan cararay baa yidhi uy, naagtu waa carartay, niman baa laiga soo daba daayayba.
Allah ba'nay, haye.
Nimankii soo cararay bay soo gaadhay inaan aniguna xataa dhowr cisho.
Waa lagu qabtay nabal adigu fiirs, haye.
Kadibna waxay yidhaahdeen maxaa hayday, way soo qabteen, maxaa kugu dhacay? Saan ku dhahda anigu ninkiina ma rabo, horena waan idinku sheegay.
Na meesha na waa maxay meesha? Na meesha waa meel cajiib ay bay lahayd be, haye.
Haddana waxaan ku dhahda anigu horena idinku sheegay inankiina inaan doonaynine. Iminkana walaa reerkayga haddaad wax haysteen kasoo ceshada oo anigu idinma doonaya. Iminkaba intaanu meherku dhicin baan idiin sheegaya, walaal inankiina ma rabo.
Wee weeyaan wallahi tani, haye. Anu ma rabana inankiina isku jiray.
Soo qaaday baa gurigii la keenay. Islaantii, islaam weyn bay ahayd. Islaantii way dhimatay inkasta laygu sheegay, ilaa naxariis.
Waan gartay.
Inankii hooyadiiyo dee islaan weyn weyn weyna gabowday intay timidabay ayaa unbay ku tiraaday, maxaad la cararaysaa? Guri baa lagu sameynaya, reer baa lagu sameynaya, halkan baad ku jiraysaa, maxay ahayd waxa doonaysaa lagu sameynaya, maxaad la carcararaysaa? Naga joog. Maxaan joogaa anigu inankiina anigu maba rabo baan idin leeyahay, xaggaa wax ku qasqasbi jirtay. Deetana waxay idhaahdeen adu wadaadadiiba u yeedhay. Intaan hadalkii wixii ku jirjirnay wadaadaaba loo yeedhayba oo la yidhahdeen
Waa wadaadaba loo waaba lagu meheriyey ba qardhab.
Wadaad layma meherin oo wadaadadii baan ka dhex ooyay. Waxaan ku dhahday adeer, anu inantiin oo kale aan hay, meeshan waa laygu soo qasbay, reerkan anigu aniga iska socduun baan usoo galay, kadibna inankoodaasi afka ii geliyeen, mana doonaye.
Baga na si fiican fariid baad noqotay, ma wadaadadii baad u sheegtay ku dir oyde?
Wadaadadii baan ka hor ooyay, idhaahday ma doonay, ha igu meherinina. Kadibna waxay yidhaahdeen adeer mana maqlaysaa? Haa. Ah, reerkiinii baa ku bixiyey, Gabadhana haddii reerkoodu bixiyaan.
La qabo gabadha soo tii lasoo furay horta mid waalantii soo tii lasoo furay gabadha beri hore la furay, maxaad ka qaldan? Haye, dad baa sheekada la qabsan laaya, ku soco. Waaye, waa lasoo furay gabadha mar hore lasoo furay, sheekada ba midin soconi waaye.
Meherkani waa sunna un, waajib maaha. Mar haddii reerkiinu ku bixiyeen, meherkan waa sunna uun, laakiin imika waaba ninkaagiiba. Maadaama reerkiinu kusoo bixiyeen, wadaadadii baa sidaa igu leh.
Ninka magaciisa ii sheeg, magacii ninkii.
Ninka magaciisa waxaa la dhihi jiray Sidiiq baa la dhihi jiray, laakiin uu aabihii iyo awogii ma garanay.
Sax, Sadiiq xaaskiisii baa tun baa lagu yidhi.
Haa. Kadibna waxay yidhaahdeen meherku waa sunna uun, waajib maaha. Maxay hayday, maadaama reerkiinu ku bixiyeen, anagu meherkun baan adeer kuu raacinanaa. Yaab adeer, sawtan anigu waxbarasho soo dhigtay, suniga qur-aan soo dhigtay, maxay tahay meherka qasab maaha, qofkuna ma mehersamo haddii la qasbaye. Maya yidhaahdeen, anaga sasana lagu kaasoo diray, adeer soo diyaar garow or.
Waaye.
Kadibna waxay yidhaahdeen kadibna
Filinkii dadka Afrikaanka ayaa qaaqaawana ayaa garanaya, la carari jiray, la qaqabsan jiray baan soo xasuustay. Wallaahi bilaahi, gabadha balaayo ku dhigeen. Haye.
Waxay yidhaahdeen deetana gurigii baan ku noqday, gurigoodii yaraaye baska ahaa baan ku noqday. Bas bay iyagu u yaqaanaan, maamo buul, labadaa mid bay u yaqaanaan. Deetana waan fikiray markaa, waxaana deelan gabadh la ilaalinayo ma baxsan karo, waxba ma samayn karo, moogtay.
Run.
Waxaan ka fikiray, Xamdaay, haddaad meherka intaad iska ogolaato, hadhowna aad maxaa heeday ka baxsatid ba ninka ka waran isagoo hurda.
Oo meherkuna kuguga dhacaba, deedna aad iska baxsato, sax, ilaa haddii kale imika waa kuwana waa lagu ilaalinayaaye.
Waa la ilaalin, ma baxsan karo dee.
Waa run.
Ku darso intaa afka wax ma saaraya xataa, anuu waxba ma cunayo.
Sax.
Dee markaa meelba ma gaari karo, tamarteen meel ku gaari lahaa ma jirto. Deetana waxay yidhaahdeen, deetana waxaa igu soo dhacday inaan iska ogolaado oon hadhow ka baxsado caawo kale.
Waa lagu meheriyey markaa dhab.
Haa, waxaa la sameeyey, deetana waa la meheriyey, laakiin anigu waxaan kusii fikirayay marka anuu toddobaadkan ku jiray inaan ninka ka marmarsoodan dhaho toddobaadkii baan ku jiraa walaalayda, kadibna aan habeennimada ka gudaba.
Allah waga waaye.
Kadibna waxaan ku
Majaashafaajuglaan toddobaad garanaya, maxaa toddobaadkaagu cirka kuu diraya waliya bilay. Haye, oo reer miyiyoon weligii naaga arag, innaa lilah. Haye.
Kadibna waan iska ogolaaday, waan ogolahay baan kuri, laakiin maxay sameeyeen? Cod
Adduunyo.
Cod bay markaa ku duubeen oo caddayn bay reebteen, ilaan iyagii way ogyihiin inay qasbayaan, ma ogtahay, si berri toole haddii loo soo xidhxidho oo kale codka ay yidhaahdaan dee waa tanoo inantu weyn ogoleyd, codkeedina waa kan. Aniguna daw anigan ku fikiraya inaan baxsado, meherkana iska ogolaado.
Adigu waa lagu meheriyey.
Naag diinta soo baratay baan hayo, waan ogahay meherka hadduu la khasab yahay inaan mehersanmayninba qofku dee.
Waxba inaan ku jirin baad la socotaa iyo shuruucda ku jira. Adigu waa lagu meheriyey, waxba yana hadalka ku daalin, waa lagu meheriyey.
Markii la meheriyey, ninkii habeenkii intuusa ag fadhiisan ha iska kay weydweydiiyo wax war anu walaal.
Lagu meheriyey casar baa lagu meheriyey. Buulkana waaba lasii dhisay, buulka arooska soo maaha ninka de lagugu gelinayo.
Buulkale weeye, lama dhisin weli.
Buul kale lagu geliyo, wax la goglayo, caw yar iyo adduun iyo firaashyo la dhigay. Kii joog iskugu yimaadeen waa aroose.
May, weli arooskii may gaadhin, waa habeenkii meherka.
Haa, haye.
Kadibna waxay deetana ninkii intuusa ag fadhiistay. Aduu ninkii intuu isaa fadhiistay waxay weydweydiiyey. Markuu wax weydiiyey waan ku dhahday, walaal anigu toddobaad baan ku jiraa, ma fahantay?
Sax, bal inoo sug.
Markaa ma qaad qaadi karayee, iska seexa baan ku dhahday.
Ma qaad qaadi karaye, nin ma qaad qaadi karaye.
Inaa lilaahi wa inaa
Waaye.
Ninkayga mabuu rumaysanine, kaga daranta joog caanaabay soo agdhigeen, aniguna dee waxba ma cuninba saddexda cashaba.
Energy full bay ka dhigeen, habar yar fahano.
Energy fullna way ka dhigeen, habar yar. Haye.
Kadibna adigu Ninkii iska celi baan is idhaahday, waxaan isla dagaalamaynay de anigu qofka xagga Ilaahay ka nool u banaayo, waa dee Ilaahay uu arkaya in qasab laygu haysta dee. Haddana anigoon wax saddexdaa cisho anigoon waxba cunin, haddana tamarteedu dee wallaahi waan iska celiyeyba.
Wuu kula dagaalamay xoog.
Haa, wuu dilayaa khasab.
Alla badaye, dam dhug bul jiid dhac isla dhaca feer.
Aniga Ilaa iminka qisadeeda ugama sheekayn, laakiin waxaan ogahay haddii aan uga sheekeeyo xataa been bay iga moodayaan.
Ya.
Waxay leeyihin been baad sheegaysaa, berigii adigaa ninkii doontay, ninkii nin ku afduubtayba ma ahaba.
Waa runta, ila gabadhii baxday baad ahayd dee. Haye.
Iminka ilaa
Ma ilaa imse saacadood baad isdagaalayseen, imse saacadood?
Labadii habeenimo meelahaas markay tahay.
Haya.
Uu ninkii siduu ii dilay, waxbana iga qaadi kari waayey, waxbana uu dhanna ii rogi kari waayey. Anigoo dhinto mooyaane wallaahi inaanad taabanayn.
Uu daalay.
Ayuu iskii u daalay gurnaaya, ma run baad sheegaysaa? Haabaan kuri, wallaahi bilaahi walaa run baan sheegayaa.
Ah, haye.
Reerkooda iyo kaga geed yaroo halkanaba iska soo tubeen, naagtu maxay leedahay, maxay ninka ku diidaysaa?
Waa idin dhegaysanayaa.
Hadalkooda waan maqlayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhulkay meel kasii dalooshadeena de.
Haye, waxbaa ku dhacay tayar. Haye.
Kadibna nin baa soo galay, markaa isaga wax isku haayeen. Ninkii bay kuri, naaya maxaad ninka u diidan? Markaasaan kuri, walaal toddobaadkii baan ku jiraa, iga qabtaa. Markaasuu yidhaahday, tus naaya.
Caawiyaashii.
Markaasaan aniguna iska aamusay. Anigana waxaan hayaa igaga daranoo ninkan ma rabe. Ninkii intan qabtay baan tusayba surwaalkaygiiyo.
Allahu ah, waa caddayn de, waa run, waa caddayn. Oo naag xitaa maxay kugu soo diri waayeen? Ya.
Nin baa soo galay, isaga wax isku haayeen.
Haye.
Kadibna ninkii baa hafiiba loo baa surwaalkaygii tusay. Wuxuu ku dhahday, walaal anigu wax ma kuu sheegnaa, aniguba tayda kuma daayo, ma fahanteen?
Tayda kuma daayo.
Haa.
Ya.
Aniguba tayda kuma daayo buu yiri.
Manaal waa runtiisa, waa sax, wuu saxan yahay, sax baga sax. Manaal waa reer magaala, waxba fahmaysaa, reer miya ku soco.
Na reer miyigu waa yaqaanaan sug reer miyigu say hoogayo ba, astaqfirullah. Muxuu ku yidhi?
Kadibna anigu ninkii qacbiga yeersiiye, wuu iska tegay. Wuxuu ku dhahday, anaguba walaa ninkay gabadheeda kuma daaye, dee ninka maxaad ugu diideysaa?
Taasay noogu dareen oo mana dad islaam ahayn oo wax garanayo, maxaa qaldan say waxu jiraan bisinke. Haye.
Ma garanay, weligeena miyi maan arkin, cidna miyi nagama deganin. Markii iigu horreysay miyi isku qaada bay ahayd. Kadib ninkii wuu naga baxay. Ninkii baan damcay inaan iska sasabo, idhaahdo walaal wacaawo kaliya tiiska kayda.
Haye.
Ninkii sidaan u sasabayay ayuu igu dhahday, naayaa beri ma maydhanaysaa? Haa. Beri toole ma ka maydhanaysaa? Haa. Har dambe haddaad ii diido, igu dhahay, hooyada iyo hooyada waxaa ku sameeyay, wallaahi intaan lugta halkaa kaaga xidho ayaabaan habeena maalinba kuugu imanaya.
Haye.
Haye baan kuri, walaa mar dambe ma diidaye, caawo keliya tiiska kayda. Markaa aniguna caawa waxaan ka fikiraya imika markuu sidaa u seexdo inaan ka baxo meesha.
Waan garta.
Kadibna ninkii maba seexanayaba, go marka caawo baa lagu hurdaaya, go keliya.
Siduu u seexdaa dee, siduu u seexdaa 45 jir weligii naag loo guurin oo hadda guursaday weeyaane. Maxaa kugu qaldan? Maxaa kugu dhacay? Haye, siduu u seexdaa? Saa hurda meeda usoo gashay, balaayo u seexdaa ma taale.
Ugu yaraana isla maalinkiiba hooyaday baa qaado Hargeysa geysay.
Iyo Hargeysa geysa kaaga ilmahaaga yaraa?
Haa, hooyaday baa i haysaa.
Haye, balaayo u seexdaa ma haysa walaal. Haye.
Kadibna go intuu isagu huwaday ay intaan anigu huwaday maaha, intii kale uu ku seexday si uu ii dareemo haddaan baxsa is dhaahdo. Kadibna adu afartii meelaha marka eedaanka yar maqmaqlay baan intaan kacay is iraahday sidii wax iska dhig kaa sibida kusoo kaajiyo oo baxsaba macaan madowgan iyo inuu bahaliga hor imanayo.
Hadlay habar, halkaa iga yara qaba wasike, waxbaan waan yara mashquulaya.
Haye, ku soco, balaayaa ku heshay feedho waaweyn canageelka dhargay. Haye.
Amba waa baxaya, intaasaan ku simayaa. Haye.
Waraaba ku cun iyo bahal baa meelaha kaasii heliyo maba ka fikiraya, waxaan ka fikirayaa unsaan ku baxsan lahaa habeenka madow xataa.
Haye haye, gabal baa kuu dumaya, suurdaba ma jirtay. Haye.
Inankii wuu dareemayo markaan albaabkii kasii baxayo intuu iga soo kacay, xagad qabanaysaa? Mise ku dhahday iskaadi bay qabatay, inamar anaa ku raacay saa intan ugaajiyay uu dul taagnaaba.
Bal hadda u fiirso, ka waran. Haye, waa nin dee Ilaahay inan yarafka uga soo geliyo ilaashanaye. Haye.
Subaxnimadkiiba waxaa dhacday haddaba waagii baa noo bariyey, walaalihii bay soo galay, waxay ku dhahdeen walaal xalay maxaa kugu dhacay, maxaad la barooranaysa, ninku waa ninkaagii, shaytaanka iska naar, inta horun baan la isfahmine dee maxaa hayday hadhoweydun isfahmi doontaane, waxaad doonaysaan kuu sameynaynaa arooska Hargeysaan kaasoo dhisaynaa, waxbay saa igu dhuureen.
Haye.
Waxaan ku dhahday walaahi dhegeysta baan ku dhahday, idinkaa dumara wada fahmaysaane, haadhe anigu toddobaad baan ku jiraa, inankiina iminka iga qabta, maxaa hayday intan toddobaadka ka baxayo hadhow dee saa doontaanba iga yeelo, laakiin iminka iska kay daaya, inankiinana igu sheega dee idinku walaalihiina oo dee idin maqlayaa.
Haye.
Haama sidaas ahaa, anagaa u sheegayna, anagaa u sheegayna bay igu dhahday.
Haye.
Kadib maalinkai anagoo inankii qadaya intay qada noo soo gureen bay dhahdeen isla cuna. Inankiiba walaalihii usoo galay, waxay ku dhahdeen nantu way yar cudur daaratay, bal iska daa laba habeen iska daa.
Waaya.
Haye buu yidhi.
Haye.
Marka ani niyadda ay degtay waa is iraahday laba habeen oo dhan haddii lagaaga fasax qaaday ninkan waabaad baxsan, caawaad had baxsan kartaa, haddii kale habeen dambe waad baxsan kartaa.
Haye, maalintii hore imise cashaad ka soo socotay magaaladii? Maalin mise imisaad soo socotay habeen?
4 saacadood meelahaasaan kasoo socday.
Wuxuu waa dhowdahay. Haye.
Dhowdahay, laakiin tasii socodkii bay la fogaatay, meeshii way muuqataa un, buurihii baa isoo muuqday iyo xaafadii yar.
Haye.
Kadibna maxay hayday niyaddii baan iska dhistay, waxaan is idhaahday haddiiba labadaa habeen lagaaga fasax qaaday ninka waad ka baxsan kartaa. Kadibna waa kuwii igu yidhaahday moogtay arooskaaga haddaan doono waxaan kaaga soo dhisaynaa, maxay hayday, waxaan kaaga soo dhisaynaa Hargeysaan kaaga soo dhisaynaa, meesha jeceshii baan ku geynaynaa, Dacar Budhuq baan haddaan doono ku geynaynaa. Haddaba intaana waxaad ku marmarsiyootaa.
Haye.
Waxaad ku marmarsiyootaa arooska halayga soo dhiso, maxay ahayd, taashi waxaa lay soo saaro oo halay soo dhiso.
Haye, arooska kacsan ha lay sameeyo.
Aa, kadibna dee magaalo haddaan tago Bartida yareed ha soka xataa ha noqotay, dadkan kaga baxsan karaa, waxaan dhihi karaa ha layga qabtoy baan dhihi karaa.
Fariid. Haa. Qaylaaba hadda furanaysaa. Haye.
Haa, dee dadkan ku dhigi lahaa xaafadahan soo xidhan lahaaba, laakiin meeshan xaafad la xidhanayaba waxba male, dadkii arooska marka waa lala soo tegay unbay uga sheekeeyey reerka.
Innaa Xabsi baadiya ay kugu xidheen. Haye.
Kadibna waxay dhahdeen adigu halkaa markaan ka fikirayba ninkii oo qadadii la cunayaan ku dhahda anigu haddaad doonaysa inaan ku ogolaado, Sidiiq baa la dhahaa, Sidiiqow haddaad rabtid inaan ku ogolaado arooska waxaad iiga soo dhistaa Hargeysa iiga soo dhis ama Dacar Budhuq iiga soo dhis.
Haye, oo ninkii markaad la hadlaysa miyaanu kaasii jeesanayla? Waa kii markii nacaska ahay. Fariid ma noqdo, ma soo jeedaa?
Haye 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 bule isaga dee hablihiisa hablahoodunba hogaaminayay iyo hooyadii.
Haye haye, qulu iska leeyahayba. Haye, oo kuuma sheekayn maayo, kula qosli maayo, oo nin aroosoo faraxsanba maaha.
Ma sheekaynayo qof xataa soo jiidasho lahoo de kuu sheekaynayo walaal maxaa kugu dhacay, maxaad igu diidaysaa xataa ma jirto.
Walaa haye, qanaacdhi. Haye.
Waxba yaanan hadal idinku daalina, inankii baan ku dhahday walaal xaafadiina u sheegay marka arooska halkaa layga soo dhiso waan ku ogolaanaya, naag baan kuu noqonaya dee.
Haye, fariid.
Wuxuu ihi haye buu ihi, reerkoodii buu tago, wuxuu ihi hooy gabadha way ogolaanaysaa haddaad iiga uga soo dhistaan magaalo aynu uga soo dhisno.
Sa ii ogolaato.
Haa, reerku wuxuu ku dhahday warbaad waalan tahay, qasab baabad ku haysataa sideed maxaa haydayaan aad magaalo u geynaysaa naagta. Haya ku dhawaa laygu yiri, haya ku dha beri toole labadaa lagu qaadayaayo, maxay hayday beri labada marka lagu qaado ayaabaa maxay hayday lagaa soo celinaya beri maqribka oo arooskuna waa habeen dambe, ma arkaysaa caawa baa ka hadhay ee beri labadaa lagu celinaya.
Haye. Haye.
Haye buu igu yidhi, waa lagu ogolaaday buu igu yidhaahday.
Beri tolo duhurkaa lagu qaadayaa. Adigu waxbay hadalka igu daalinaya. Habeenkiiba waxa dhacday waa maxay hayday, wuu iga seexday habeenkii, Ilaahay amarkiisa oo dee hablahoodiiba inuu maqlay.
Haye haye, ma khuurin jiray? Ma khuurin jiray markuu gamco?
Yaa.
Ninku ma khuurin jiray markuu gamcay? Ma khuuriye?
Wallahi khuuradiisana maan maqlay inaanu horta maan maqlay khuuradiisana maan.
Waa caafimaad qabay haddaan khuurin. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey adigu duhurnimadkii dambaa la gaadhay, xaggan ka sugayay dee in lay kaxeeyo. Waan iska sii yaraa niyadda iska sii dhistay oon is idhaahday, Allah, iminkaad ka baxaysaa Hargeysa, haddaad saacad u dhigtid dadkunba dabada iskaga duubi doontaa, xaaladda doontaa iga qabtaba gaadhi hadduu yahay xataa ka boodba gaadhiga. Anigoo isle ayaaba maxay hayday reerkii labadii markay gaadhay soo idinku igu lahaa laba ku darso ilaa imka bilaa moobil baan hay. Inan aabahay dhalay oo iga weyn aniga in badan ayaaban hal mar idhaahday moobil halii dhiibo. Waan qaraa, waxaan ku dhahay walaal sheekadaasaa jirta. Mid aniga iga weyn ayaa ku tiraahday waa beenteede, waa hooyo oo inanteer ha rumaysanine, ninka yadaa raacdaye haka gurin.
Haye.
Ku darso xataa waxaan qaraacay inantayda yar aabaheed baan qaraaco, idhaahday walaal sheekadaasaa igu soo baxday, ila baxso, kaalayo gaari keeno, meesha iga qaado.
Haye.
Intuu igu idhaahday reerki, intuu reerkayga soo qaraacan buu idhaahday ana walaal reerkiini baa igu yidhi baddaa ma geli kartid.
Yaraatay because tin ninkan noo hadhay ma ka baxsatay ninkii mise waad la joogtay? Muhiimadda waa intaa.
Tii saddexaad baa inoo hadhay.
Habar yar halkaa ka qaba, halkaa ka qaba, khayr
Ah, tii saddexaad baa noo hadhay. Habar soo yaro gabagabay, ninkii muhiimaddii ma ka baxsatay mise goorma ka baxsatay?
Aduu habeenkii arooska markay ahayd ayaaba iyo reerkii markay arkeen inaana ninkii doonaynin dee aan diidanahay bay ayaaba igu yidhaahdeen maxaa hayde islaamaa la isoo diray. Islaama waxay igu yidhahdeen habar mana maqlaysa? Haa, annaga inanteedoo kale atay kuguma ciyaarayno, haddaadna diiday waan ku fasaxaynaaye, caawa arooskaasoo keliya taa noo fadhiiso, markaad noo fadhiisatid maxay hayday beritoole gurigiini baan ku geynaynaa. Haya baan yidhi, islaamihii baan iskala qiirooday, waan iska aaminay, waan u ooyay, waan ku haya waad mahadsantihiin, anagu xataa isku meel baynu nahay bay igu yidhaahdeen, xaafadihiinu kuwee ahayn kuwaas, annagaa markaa ku kaxaynayno hooyo caawa dadka soo lug go'ay naga kala fadhiisiyo markay arooska iyo waxaa la tutumo annaga nala
Habar yar, habar yar, haddaad diidan tahayba siday u ogolaadeen in kharash ka baxay aroos tuntaanba? Waaba cararaysaaba, waabay ku ogyihiin xareerka khadaalo.
Qushi way qushigooda. Haye waaye.
Haa, bal ku soco, waaba reer waalane.
Dhaqanka miyiga inuu yahay bay dhici karta, laakiin anigu waxay laabeen dee dhaqamada reer miyiga imka anigu markii dambe saan
Taashkii iyo wixii ma lagu xidhay? Arooska ma la sameeyey?
Ma xidhina, waa lay diiday magaaladii iyo dee inay qasab igu haystaan bay arkayaan, dub bay uga fikireen oo idhahdeen ma geynayno, laakiin marya ii geliyeen, marya markay geliyeen bas bay dhisdhiseen, waxbay tutumeen. Markay tutumeen buu ninkii soo ag fadhiistay, anna ninkii un baan ka diiqadooda, waan kaa kacay oo gurigun baan iska galo. Waxaan ku dhahday marsha haddaba waa aniga ilaa 2 saacadood meelahaasan arooskii fadhiya. Deetana waxaan ku dhahday deena Marya baan ku dhahday wedigii igu yidhi anaga nala seexanaysa caawe, berrina waan ku kaxaynana, waan idinla seexanay. Haye noo yara fadhi halkan. Dumar baa ii sheekeeyey, ninkii unbaa afka la iga soo geliyey. Ninkii haddana bartii ha iga bilaabay hay dilo, aniguna sidaan u qaylinaya afkaaba waan isku qaban waayey, waan baroortay, waan qaylaxaysa. Dadkan arooska joogaa bal inay ku maqlaan. Dadkii arooska joogay baa intay maqleen.
Oo miyaad afka kaga dhufatid waxa ama wasakhaada ama ficnaada dadna carbaxsatid intuu seexdo adag bal inaad bal inaad racna ugu sheekarsid laba habeen unbaad dagaalamaysa dhinacna u dhixi weyday, miyaad waxba kala tuurtid? Maxaa kugu dhacay? Bal naga wad, ma waanu caajisnaya.
Maxaa ku kala
Haye.
Maxaa ku kala tuuraa minaani?
Kan ku qababa ee ku meeriyey baa inaad baxsatid maanta dhan waxaasan dhegeysan karnaa ilahi walaale. Dee miyaad adayga seexisid oo deedna carartid?
Odaygu ma seexanayo, odaygu talagalay inaanu seexanin weeyaan ileene. Aduu habeenkiiban meeshii ka baxay oo dadkii arooska maqlay. Deetana dadkii arooska markay maqleen yidhaahdeen nin iska soo saara, ayaaba laiga soo saaro. Dadkii baan dabada ka galo, waxay idhahdeen idinkaa reer Hargeysa ilaahe, bal ha igaga tegina meesha. Sidii baa ninkii laigaga soo saaray, iyaguna way soo habaare, waxay dhaheen waxba ha dhalin, waxba ha dhiiqin, inankii bay naga lugoysay, waxii naga baxay baa nagaga daran, geeleygii baa nagaga daran. Anu marka halkaasaan ka dareemay inay geel iyo wax qaaqaadeen.
Bixiyeen waa baga. Haye, deedna?
Deetana maxaa heday, dumarkiibaa magaaladii guri u dhow bay keeneen. Magaaladii marka hore aan kasoo baxsaday habeenkii oo dhan baa lugeynaynay, markaan lugeynay lugeynay bay keeneen. Maalinima subaxnimadkii ninkii tuusa ag fadhiistu yidhahday gabadha anigaa qaba iyo soo saara oo raxba laguu soo saar maya reer markaa nasabaa markay qabtay oo dee igumay sii daynin. Waxaan ku idhahday orda nanta kuma doonaysa, iskaga tagtee.
Odaygii alxamdulilah.
Odayga waa laiga soo kaxeeyey, wuxuu meeshii ag taagnaadaba niman baa ku yidhi niyow inanteer iska daayo, waa hablihiin oo kale.
Gaari baan saarnaa, gaarigii baa bartii.
Ma lagaa soo furay? Ma kusoo furay ninkii?
Ninkii sanad iyo bar markuu warqadii iska haystay, de aniguna aanan danba ka lahayno, de meherkan inuu jira.
Ma ku noqotay gabadhaad yarayd?
Bal ha igaga tegina meesha. Sidii baa ninkii laygaga soo saaray, iyaguna way soo habaaro xidhay, waxba ha dhalin, waxba ha dhiiqin, inankii bay naga lugoysay, waxay naga baxay baa nagaga daran, geeleygii baa nagaga daran. Anu marka halkaasaan ka dareemay inay geel iyo wax qaaqaadeen.
Bixiyeen waa baga. Haye, deedna?
Deetana maxaa heday, dumarkiibaa magaaladii guri u dhow bay keeneen. Magaaladii marka hore aan kasoo baxsaday, habeenkii oo dhan baa lugeynaynay. Markaan lugeynay lugeynay bay keeneen. Maalinima subaxnimadkii ninkii tuusa ag fadhiistu yidhahday, gabadha anigaa qaba iyo soo saara oo raxba laguu soo saari maayo. Reer markaa nasabaa markay qabtay oo dee igumay sii daynin. Waxaan ku yidhahday, orda nanta heer kuma doonaysa, iskaga tagtay.
Odaygii alxamdulilah.
Odayga waa laiga soo kaxeeyey. Wuxuu meeshii ag taagnaadaba niman baa ku yidhi, niyow inanta heer iska daayo, waa hablihiin oo kale, gaari baan saarnaa. Gaarigii baa bartii.
Ma lagaa soo furay? Ma kusoo furay ninkii?
Ninkii sanad iyo bar markuu warqadii iska haystay, de aniguna aanan danba ka lahayno, de meherkan inuu jira.
Ma ku noqotay gabadhaad yarayd?
Markiiba sawnigan ku noqday 6 cisho.
Haye.
Meelahaasay ahaydba waxani.
Gabadhaad yarayd imse cisho ka maqan tahay?
6 cisho anigoo ka maqan.
Waaye.
Lixdii cisho anigoo sidiiba markaan imiday intayda yarad baan habeenkii waan iska daalaa dhacay ila qof.
De waa daalana gabadha 3 cisho nin baxadnigis la ciyaaraysay baa tahay, saddex been bugdhac tuf dambul. Haye, waad soo jimicsatay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yareed waan ku dul dhacay, halkii baan iskaga seexday. Intayda yarad baan legees ka gashaday. Subaxnimadkii askari dul taagan.
Habar yar, inantii yareed sawtii Hargeysiya hooyo loo qaaday, goormaa la soo celiye?
Inanta lahaa oo soo Hargeysa lama qaadin ya.
Maya, waa tii tiri hooyaa loo geeyey.
Reerkii baa gaadhay soo saaray baan idinku
Sar Hargeysa tagtaa bareere. Haye.
Habeennimadkiiba waan tegay gurigii dee.
Baga eh.
Kadibna waa tan oo inantayda yarad baan iskala seexday oo na maxaad reerka beenta ugu sheegtay? Waan de waxba miyay rumaysanayaa bay, anigu reerka maan doonanin, idinku maxaa fasax iiga qaadan weydeen? Maa naga tagun bay igu idhaahdeen. Waan iska seexday.
Sax, waa runa.
Anigoo daalan baan 8dii subaxnimo markay tan ma askari dul taagan un baan arkay. Soo kaxanaya, maxaa kugu dhacay? Waalid caasi baa lagugu xukumaya, waalid caasi baa taa.
Oo yaa kugu xukumaya?
Hooyada.
Sabab?
Sababtaa reerbad been u sheegtay, lacag ka cunta.
Waaye.
Deetana maxay hayday, saldhiggii baa la geeyey. Aniguna de saldhiggii markii la geeyey sidii baan hurdadeyda iskaga sii watay. 3 cishaan iska hurday. Saddexdii cishe lay dilayay, saddexdii cishe waan iska hurday, warba ma hayo. Waxaan idhi alxamdulilah.
Saldhiggaad iska seexatay ba?
Ya.
Saldhigga?
De haa, waa saldhigaa laygu xiday.
Waa run, waa nasasha wallaahi. Waad ka saddexdii cishe halkiibaad halka jeelka ku seexatay, baga waaba nasasha kuu qaaday.
Kadibna saddexdii cishe lay garaacayay, saddexdoodii cishe oo hurdaanka dhergey, waan iska seexday. Daalkii wixii markuu iga kala oo dadkii meesha igula xinaanay yaabeen, wax maskharaamada maxay xilligan la hurdaa, hurdadana dhamani uunbaynan. Markaan isku reerhayn oo meesha aan isku barnay oo ilaa imka isnaqaano ayagu tar, maxaa kugu dhacay? Inantii baa horhorsato, sheekadii iga dhuftay. Inantii baa askartii ushii sheeg sheegtay oo islaantii baa lagu dhahday, inanteer maxaad u qasbaysaa, aad ugu soo xidhay? Maya, reerbay lacag cunto, anigana waa lacaas bay gutoo. Adigu 17 cisho meelahaasaan xidhnaa. Inantii yareed aabaheed bay hooyaday siisay. Markay siisay tiraada, anigu inantaydii waan xidhay ee adigu inantaada yarad qaado. Inantii yareed buu sidii ku qaatay. Markaa saldhigii aniga markaa maxkamadaa layga sii daayo, gabadhii habaryaro hooyaday ilmaadeerihiin bay sii daysay oo tiraahday dee inanta yar iska sii daawo, wax ka badan bay ku adigu lacag yar baa.